Muxaadaradu waxaynu odhan karnaa ama kelmaddan oo ku jahaysan qofka muslimka ah habka uu u soconayo adduunyadan ee noloshiisuna ay deganaansho ku heli karto, warwarka iyo walaaca iyo walbahaarka iyo uqaadanwaaga waxaa la yidhaahdaana uu kaga yaraan karo. Markaa qofka dhibaatooyinka hadday dhibaatooyin haystaan iyo hadduu wax tabayo iyo diiqadduu geli lahaa iyo duruufaha siduu u xallinayo ee aan ugu dawakheen, waa nasaa'ix iyo talooyin culimmadu ay mufakiriintii ka qoreen oo aynu soo urursanayno inta wakhtigu aynu ka gaadhno insha Allah. Aata koowaad waxa weeye fakir washkur, fakir washkur. Marka hore waa inaad fikirtaa, Ilaahayna u mahadnaqdaa subxaana wa tacaala. Waxaad ka fikiraysaa wuxuu Ilaahay ku siiye faraha badan halkaad meel kale afka u taagi lahayd. Oo waxyaabaha dadka nolosha ka xumeeya waxaa ka mid ah iyagoo aad u sii eegaya wax Ilaahay cid kale uu siiyey. Ilaahayna wuxuu uhi wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Nicmooyinka Ilaahay haddaad tirisaan ma koobi karaysaan. Marka maxaa lagu siiyey? Caafimaad iyo cunno iyo dhar iyo dhuuni iyo biyo iyo hawo. Bal hadda waxa aad hayso horta adigu ee dad badani aanu haynin taa ka fikir. Ilaahay waxau uhi wa asbaqa calaykum nicamah daahiratan wa baatina. Ilaahay nicmooyinkiisu aad idinku badiyey. Nicmo muuqataana way jirtaa, mid qarsoonina way jirtaa, oo addoommuhu taa qarsoon waxay gartaan markay waayaan. Nicmooyin waxaa jira marka hore aynaan aadba u dareemayn, laakiin marka uu addoonka dhaafaan ee dhakhtarrada uu ka waayo, lacagtiisana uu ku waayo, ayuu aad uga fikiraa u idhaahdaa wartanina mabaan dareensanaynba e iyaduna nicmooyinkay ku jirtaa. Ilaahay baa wuxu uhi fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Jin iyo insiyow nicmooyinka Ilaahay uu idin siiye faraha badan teebaa beeninaysaa. Marka qofka humuumta iyo diiqadda uu dareemaya waxyaabaha ka fududaynaya waxaa ka mid ah shayga loo yaqaano inuu Ilaahay u mahadnaqo, waxa Ilaahay uu siiyeyna uu aada uga fikiro. Waxa labaadoo nasaa'ixa ka mid ah maa madaa faata, wixii tegey inaanu qalbigaaga aada ugu soo noqnoqonin oo aanu ku dhibin oonad habeenkii ka seexan waayin. Waayo Ilaahay waxa uu ina siiyey waxa la yidhahdaa ilow. Ilowgaasi waa dawo weyn. Ilow waynaynu la yaabsannahay ee aynu leenahay ilowgiibaa igu batay, hadda danteennaba weeye. Haddii wax walba aad xusuusanto waxaad ilaawaysaaba aanu jirin, oo daakiradaada iyo xusuustaada wax alla wixii murugo ahaaba aanay ka tegaynin, mabaad seexan karteenba. Geeridii baad ilaawaysaa, balaayadii kugu dhacdaad ilaawaysaa, wixii ku dhaafay baad ilaawaysaa. Dan iyo maslaxad bay inoo tahay. Waxaa la yidhaahdaa tadakuru almaadi wataxasunu qatlu liliraada. Qofkii oo xusuusta un wixii dhaafay oo ciil iyo cadho unuga oo ciilkama kala noqda, waxa weeye qatlu liliraada. Qofka go'aankiisii iyo horumarkuu samayn lahaabay ka dilaysaa. Idan cinda alcuqalaa'i yutwaa walaa turwaa, waa la iska laabaa safxaddaa oo laguma celceliyo oo lama qofka hortiisa unay taallo maaha wixii dhibaatooyin ahaa iyo wixii dheefo dhaafay. Ilaahay baa wuxuu uhi tilka ummatun qad khalat lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum. Taasi waa ummad tagtay, sideedaa ku dhaafoo idinku shaqaysta wey. Yowmuka yowmuk, waxaa ka mida nasaa'ixa ah maalintaadu waa maalintaadii. Maalinkaad taagan tahay maalinaad iska leedahay weeye oo aad ku xisaabtami karto. Idan marka aad gabalku uu kuu dhaco subaxdii ha sugin, marka waagu kuu baryana galabtii ha sugin, wakhtiga aad taagan tahay uun ku xisaabtan. Cimrigaagana ka soo qaad maalin keliya inuu yahay. Maalinkaa saacadihiisa sannadow qaybi, daqiiqadihiisana ayaamo. Idan markaa ka faa'iidayso ayuu ku dhaafi. Dadkana had iyo jeer waxa ay ku kala horumaraan wakhtiga jooga kolba sida ay uga faa'iidaystaan. Cabdilaahi bin Mascuud, Allaha ka raalli noqdo, waxa uu lahaa waxa aan ugu murugo badnahay maalin intuu ii soo galay iga baxay oo cimrigaygiina naaqusay, camalkaygiina aanu kordhin. Cimrigaygii wuu naaqusoo maalinkaasi waa i dhaafay, laakiin camal maalintaa ii kordhay ma jiro. Ila cilmiga laftiisii waa camal. Waxa aan ugu murugo badnahay waa kaas buuri.
Ilaahay baa wuxu uhi: wakhud maa aataytuk wa kun min ashaakiriin. Waxa aan ku siiyey qaado, kuwa mahadnaqana noqo. Nasaa'ixa waxaa ka mid a utruk ilmustaqbala xataa ya'ti. Mustaqbalka soo socda iska daa ilaa intuu imanayo. Dad fara badan baa iyagana waxaa dhibaato ku haya mustaqbalka iyo warwarkiisa. Gaajay ka warwarayaan, faqri bay ka warwarayaan, balaayay ka warwarayaan. Marka warwarka faraha badan ee mustaqbalka qofka haystaana waxyaabaha nolosha ka xumeeya wey. Ataa amrullaahi falaa tastacjiluuh. Arrimaha mustaqbalka waxba ha dedejisinina ayaa Rabbi uri subxaanahu wa tacaala. Oo iyada oo qofkii axdaafta iyo dhacdooyinka uu ka horu maro, waxay noqotaa ijhaad, umuurtiisu way dhicisaa qofkaa, oo wuxuu ka dhignaanayaa uun qof midhihii goosanaya intaanay gaadhin wakhtigii bisaylka. Marka waxaad ka warwartaa ayuu jirin. Shaydaankuna waxa mustaqbalka la xidhiidha ee warwarka uu kaaga hayo ee aad ka seexan laadahay iska dhig. Ilaahay baa wuxuu uhi: ashaydaanu yacidukum alfaqr waya'murukum bilfaxshaa wallaahu yacidukum makfiratan minhu wa fadlaa. Shaydaanka waxa kalgeedka shaydaanka la idhaahdaa, kaa mufsidka ah ee magacaa la baxay, waxa uu idiin yaboohayaa faqri iyo foolxumo mustaqbalka ku saabsan. Ilaahayna dembi dhaaf iyo fadliyo dheeraad buu idiin yaboohayaa. Nasaa'ixa waxaa ka mid ah kayfa tuwaajih annaqda alaathim. Had iyo jeer qofka bani aadamka ah dad fara badan baa ku soo jahaysan. Weliba qofka marka Ilaahay waxyaabaha tafdiilaadka dheeraadka uu wax ka siiyo, indhuhu way soo eegayaan, afkuna wuu hadal hayaa, gacmahana waa lagu fiiqayaa. Haddii Ilaahay aqoon siiyo, hadduu adduun siiyo, hadduu awood siiyo, wixii Ilaahay uu qofka siiye dheeraadaba waa lagu hadal hayaa. Idan markaa taasina yay noqonin wax niyadda kaa wasakheeya. Waxaad ogsoon tahay Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam in la caayay, oo qaar wakhti hore jooga iyo oo wakhtigiisii ahaa iyo qaar hadda jooga labadaba inay caayeen baad og tahay. Nin shaacira baa waxau ihi: xasadu lfataa idaa lam yanaaluu sacyahu faannaasu acdaa'u lahu wa khusuumu. Qofka dad badan baa marka ay dadaalkiisa gaadhi waayeen cadow u noqday lana murmaya. Marka ha ku fikirin an takuuna maqbuulan lada aljamiic saaliman min alcuyuub cinda alcaalam, hada mustaxiil. Inaad dadka agtooda oo dhan noqoto mid laga qaadanayo oo cidi aanay ka hor imanayno, gacmo furan lagu soo dhowaynayo, taasi maya. Rasuulkiiyo rusushii Ilaahay baanay ka dhicin. Sidaa daraaddeed haddii qaar ku caayaan ama wax kaa sheegaan, in badanoo ku ammaanaysa, in badanoo ku taageersan, in badanoo waxa wanaagsan ee aad waddo soo dhowaynayaa jira. Marka taasina inay nolosha dhadhankeeda kaa lumiso maaha. Nasaa'ixa waxaa ka mida laa tantadir shukran min axad. Qofnaba ha ka sugin inuu kuu mahadnaqo, oo dadka ha odhanin wax wanaagsan baan wadaa oo cilmi leh oo infaaq leh oo waxtar leh oo dan guud leh, maxay wax iiga sheegayeen ama ay igu mahadnaqa waayeen? Oo marka xafladaha laga hadlayo iyo marka warbixinaha la qorayo iyo marka taxliilka la samaynayo haddii laguba soo qaadi waayo, dee ka fikir in Ilaahay agtiisa un lagu soo qaadi doono, oo xuska Ilaahay unbaad ka sugaysaaye. Laa tantadir shukran min axad. Haddaad doonayso noloshu inay macno kuu samayso, dadka mahadnaqooda iyo ammaantooda waxba ha xiisaynin. Ilaahay baad abaalmarin ka sugaysaa subxaanahu wa tacaala. Hadday macruufkaaga diidaan iyaga oo u diidaya li'annaka axsanta ilayhim, xataa inaad u samafashay, adoo u samafalay hadday kula soo qaadi waayaan, ha ka sugin. Ilaahay baa wuxu uhi: wamaa naqamuu ilaa an aghnaahum allahu warasuuluhu min fadli. Waxa ay kula dagaalameen rasuulka iyo mu'miniinta in Ilaahay iyo rasuulka uu qani ka dhigay. Ilaahay baa qani ka dhigay, rasuulkiibaa qani ka dhigoo wax siiyey. Haddana nacaybshiye iyo colaad bay kala hor yimaadeen ee mabay u mahadnaqinba. Qur-aanka waxa Ilaahay uu tilmaamay qofka gaalka ah marka hore Ilaahay buu baryayaa, marka uu dhibaatadaa Rabbi ka dulqaadana Ilaahayba uma mahadnaqo. Mara kaan lam yadcunaa ilaa turin masa, wuu iska sii soconayaa, waxaabaad mooddaa kii aanna baryinba. Marka addoommo badan baa markay baahnaayeen Ilaahay baryay subxaanahu wa tacaala, markaasuu Ilaahayna dhibkii ka dulqaaday. Kadib Ilaahay bay u mahadnaqi waayeen. Adiguna waxba mahadnaqa ka sugin kuwooda aad macruufka u samayso.
Dhib badanoo dareemi lahayd markaa waad ka nasan doonta. Nin baa gabyayoo waxa uu mahad iyo abaal ka waayey inaanuu u samafali jiray oo uu koriyey. Kiibuu ka cawdayoo waxau idhi: Ucallimuhu rimaayata kulla yawmin falama ishtadda saaciduhu ramaanii. Maalin walba waxaan baraa shiishka, waxaan baraa horumarkiiyo awoodda. Markuu muruqiisii adkaaday anigaabuu igu dhug bartay buu, aniga laftigaygii ayuu shiishkii iga bilaabay intuu wax igu tara iska daayo. Marka ummad badan